Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Malowle ee galbeedka caasimadda magaalada Hargeysa. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Saxardiid Raage Khayre. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaashii farakutiriska ahaa, islamarkaasina wax laga weydiiyo taariikhda dalkani soo maray, isagoo marxuumku Allaha u naxariistay la soo shaqeeyey dowladihii xukunka iskaga dambeeyey ilaa 1960-kii, ilaa wakhtigan oo ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda howlaha guud. Aaska marxuumkanina waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, oday duqeyti iyo waxgarad kale oo si weyn hoosta uga xariiqay taariikhdii faca weyneed ee uu marxuumkani lahaa, iyagoo tilmaamay in marxuumku uu taariikh fac weyn ku lahaa bulshada dhexdeeda, islamarkaasina si weyn uga soo shaqeeyey aasaaskii dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiinta farakutiriska ah ee si weyn bulshada xilligani uga dhex muuqday. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel, oday duqeyti iyo dadweyne tiro badan. Waxaanay marxuumka alle uga baryeen in naxariistii janno ka waraabiyo bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Mas-uuliyiinta oo hadalka iska dabamaray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aynu tacsiid tiiraayala uga dirno ehelkii, asxaabtii iyo aqribadii marxuum Saxardiid oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay Saxardiid ha u dambi dhaafo, jannada firdowsana ha geeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Saxardiid wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ilaa iyo 1952-kii. Wuxuu ahaan jiray oday runtii odayaasha ugu mudakarsan ee Somaliland ku hadhay. Qof kastaana waqti buu leeyahay. Maanta runtii aad iyo aad baan uga taariyaansannahay tacsidaa ku timi Saxardiid. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guud ahaan Somaliland inuu cawil khayr qaba ka siiyo, isagana uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.
Saxardiid wuxuu ahaa nin weyn oo in badan soo tabcay, in badanna raggii civil servantska ee ugu horreeyey ilaa xigii Ingiriiskii ayuu ahaa, in badanna shaqaynayey. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo qoyskiisii, ku carruurtu dhalay iyo carruurta awowga u ahaa intaba iyo xaaskiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Innagana inaan maanta ducun buu inagu leeyahay, inaan u ducayno ayuunbuu inagu leeyahay, in Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa la yidhi qofka muslimkaa in loo qiro wixii aad ku taqaanay ayuunbaa laga maarmaan ah. Waxaanu ku naqaanay Ilaahay subxana wa tacaala camalkiisa ha ku badbaadiyo, ha kaga ilaaliya cadaabtiyo naartaba, ee qof wanaagsan oo aan dhib lahayn oo raximka xidhiidhiya oo bashaashoo furfuran oo dadka wanaag kula dhaqma ayaanu ku naqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannati firdowsa ha geeyo, dadkii iyo ehelku ka baxayna ee samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Saxardiid oo runtii ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan oo in badan bulshadiisa iyo qarankiisa u soo shaqeeyey. Geeridu waa xaq, waanayna wada sugaysaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ciwad khayr qaba uu inaga siiyo, isla markaana uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisii uu soo adeegi jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan faamligii uu ka dhintay, wiilashiisii iyo gabdhihiisiiba. Waxaan aad u qirayaa inuu ahaa nin aad u wanaagsan. Waxaan ahaa saaxiib gaara oo uu leeyahay oo faamiliyan inta badan ay og yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannata firdows aclaa inuu geeyo. Wuxuu ahaa shakhsi waddankan wax badan ka og, taariikh la yaqaanana leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummaddeenna geeyo, ka dhigo nin loo samro, Ilaahay jannadii geeyo, dadkiisa caloosha u qabowdo, ummadda Somaliland ay u qabowdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu beddel khayr qaban iyaga uga dhigo.
Tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday marxuum Saxardiid.
Oo runtii annagu muddo dheer ilaa 91-kii baanu jaar ahayn, xaafadahaygu ay isku xigeen. Wuxuu ahaa runtii nin afgaaban, nin aad u fiican, dabeecad wanaagsan, dadka runtii si fiican ula shaqeeyo, oday ah, cibaado badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, qof kastoo inaga mid yihiba waa dhimanayaa, qof kastoo inaga mid yihiba taasunbaa horan, waa la kala horaynayaa uun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowse inuu geeyo, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay ha ka dhigo Saxardiid Raage, ha ka dhigo kuwa laga dheereeyo naarta, laga dheereeyo ee jannada loogu deeqay. Ilaahay ha ka dhigo. Addoon fiican buu ahaa. Runtii intan dambe isku miis baanu ahayn gelinka hore. Addoon runtii aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, addoon runtii cibaadada ku wanaagsan, addoon addoomaha Ilaahay ka nabad gala buu ahaa. Marka Ilaahay isagana jannadii Firdows ha geeyo, ubadkiisana Ilaahay samiri iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo ooridiisa iyo asxaabtiisana Ilaahay samiri iyo iimaan ha ka siiyo.
Maalintii Isra Micraaj ayuu dhintay, Khamiis iyo Jimcana, Khamiisna waa iyo ay ku xigeen Jimce. Muumin buu ahaa. Muddo dheer baan aniga isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin dadka iyo dalkaba qiimo ku leh, dulqaad badan, deeq badan, dadkana maaragtay bashaash ahaa, ummaddana wax badan tari jiray, dalkana qiimo ku lahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, hauna waasiciyo, jidka siraad Ilaahay ha fududeeyo, aakhirana Jannatalfirdowse Ilaahay hoogiisa ha ka dhigo, samir iyo iimaanna Allah ha ka siiyo ooridiisii iyo ubadkiisii, eeladii kale iyo ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay, saaxiibkay, marxuum magac ma jiro imika, Saxardiid, oo ilaa 1970-kii aanu cesho milix ahayn, haddana intii zamanadan u dambaysoo dhan aanu majlis subax walba wada fadhiisanaynay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannat Alfirdowsi laclaa geeyo, ubadkiisii uu ka tegey iyo qoyskana barakeeyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaanteenba, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaanteenba Ilahay sabir baan naga siiyo. Waxa Saxardiid waxaan u malaynayaa da'diisu ma kala 90-kii inuu kor u dhaafaan u malaynayaa. Waxa uu shaqadiisu waxa uu shaqada bilaabay malaa 1900 iyo dhowr iyo soddonkii ayaan u malaynayaa, dhowr iyo kontonkii inuu bilaabay shaqadan u malaynaya, ama dhowr iyo afartankii meelaha. Ilaa iyo wuu shaqaynayay beri dhaweytan 2013-kii, 2014-kii wuu shaqaynayay, dowladdu wuu shaqaynayey. Maxaan ku idhaahdaaye, shaqooyin badan oo gaadiidka, wasaaradda gaadiidka ka soo qabtay. In aad iyo aad buu, maxaan ku idhahday, wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, nin dadnimada ku wanaagsan, nin afgaaban, nin cibaadada ku wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Saxardiid. Ilaahay ummadda islaamkana ha u naxariisto dhammaantood wixii ka horreeyey, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxa weeye maanta maalintiisii bay ahayd. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu Janatulfirdowsa ku casuumo.
Sugaynaa dhammaanteen halkan inaynu wada sugaynaa. Waa kiyuu waa la haystaa, halkaasu baynu ku dambaynaynaa. Waxaynu marxuumka uga baryaynaa Ilaahay jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Ilaahay horta ha u naxariisto, naarta jahannaba Allaha ka nabadgeliyo. Mar labaadka waxaan leeyahay muslimiinta dhimatay iyo mu'miniinta dhimatay ee ka horraysana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Taariikhuu leeyahay ka warrami maayo, waxaanan uga warramaynin nin weyn baanu in badan baan iqiin, laakiin taariikhdan ka warrami lahaa way dhimatay maanto, ma noola. Taariikh labaad buu galay. Saddex arrimood baanu ninkaasi maanta galay. Adduunyada horta waxaynu ugu necebnay madowga, madowgii buu galay. Ilaahay waxaynu baryaynaa in Ilaahay u nuuro. Cidladaynu adduunyada ugu necebnahay, cidladii buu tegey, Ilaahay wehel ha siiyo. Adduunyada madowgaynu ugu necebno, madowgii buu galay. Waxaan Ilaahay weydiinayaan kaga baxaya waa in Ilaahay intaba u iftiimiyo, naartana ka nabadgeliyo, isagiyo wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaanu rajaynaynaa Saxardiid Raage, oday weyn oo taariikhda Somaliland baaldahaba kulabuu ahaa. Maalintiis buu dhintay, waana dariiq la wada marayo. Dhammaan waan ka tacsadeynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii. Waxaan leenahay samariya iimaan.
Waxaan ka baryayaa insha Allah bidnillahi kariim in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay cadaabaha ka nabadgeliyo, Ilaahay inuu janno firdowsa geeyo. Waxaan taxsaarkan uga dirayaa dhammaan ehelkii, Iyo qoyskii iyo carruurtii iyo dhammaan ummadda islaamka ah.
Wandada ugu jeclaa oon isku miis hayn, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan, taariikhda Somaliland la soo halgamay, raggii dalka wax ka soo dhisay buu ahaa, raggii Ingiriiska la soo shaqeeyey buu ahaa. Aniga aabbahay saaxiib bay ahaayeen, aniguna asaga markii dambe saaxiib baanu ahayn oo isku miis baanu ahayn. Waan u ducaynaya, Ilaahay naxariis janna ha geeyo.
Tacsi aan u dirayaa dhammaan faamiliga uu Saxardiid Raage ka geeriyooday. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay samriya iman. Taariikhda wayna haynaa Saxardiid, waynu kala horeynaa. Maalin Jimca oo maalin barakaysan ayaan maanta goobtan iskugu nimi. Anoo ku hadlaya dhallinyarada magacoodana, samriya iman baan leeyahay dhammaantoodba.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel.